Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maantay tahay 30-ka bishii barakeysneed Ramadaan 1447 hijiriga, waafaqsanna markaa 19-ka bisha saddexaad 2026-ka miilaadiga. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala u hadli doonaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ayaa wax badan oo ka mid ah ayaynu dayacnay. Waxaana inagu waajiba Ilahay inaanu toobad keenno, maadaama aynu ku guda jirno bishii Qur-aanku soo degay gebagabadeedii. Mar walbana waxaa inagu waajiba wixi aynu ka gaabinay inaan isku baraarujinaa, waa waajibna saaran. Waxaynu maanta si gaara ula hadlaynaa laba qolo oonu leenahay Qur-aanka, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo suna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khaladaadka aad ku haysaan ka daaya. Qolada koowaad waxay tahay waa garsoorayaasha amba ragga qudaada ah ee inoo qaabilsan maxkamadaha aynu u xil saarnay inayna kala xukumaan. Ibni aadamku dabcigiisa waxaa ka mid ah khilaaf, waxyaabaha ku beeran. Deedna Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey sharci ku kala baxaan, waxaana Ilaahay u waajibiyey cid sharciga markaasi ugu garqaada in la sameeyo. Awal waxaanu leenahay ragga qudaada ah waxaa laydin saaray mas-uuliyadda cuslayd ayaa laydin saaray, oo ah inaad sharciga cadliga ah ee Rabi soo dejiyey aada ku xaqiijisaan cadaaladda laydin amray, lianna cadaalad la heli maayo, cadaalad iman mayso ilaa sharciga cadliga ku dhisan la raaco oo lagu toosnaado. Saa awgeed ninka soo qaadiya meeshuu doona ha joogo, waxaa Ilaahay ku waajibiyey inuu sharciga Ilahi wax ku xukumo. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala yidhi: "Wanixkum baynahum bima ansala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum." Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxaad ku xukuntaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Nin kastoo qaadiyna laba midun buu udhexeeyaa: inuu yahay qaadin bima ansala Allah, inuu yahay qaadi dadka ku kala xukumaya, ku kala saaraya. Markuu laba qof kala xukumayo kitaabka Ilaahay ku kala saaraya oo xukunka Ilahay ku kala saaraya inuu noqdo, oo xukunka Ilahay fulinaya, imaa inuu noqdo mid xukun shaydaan, xukun jaahiliya fulinayo, si Ilaahay jala wacalaa uu yihi: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ogow qaadiyow, labadaa mid umaad udhexaysaa: inaad tahay qaadin bilxaq, qaadi xaq wax ku xukumayo, xaqii raacaya, iyo inaad qaadi tahay ku xukumaya yani waxa weye xukmu jaahili, xukmu jaahiliya, ciddii doonta ha qorto, ciddii doonta ha dejisee. Qudaaduna adduunya aakhiraba labuba u kala baxayaan. Adduunyada waxay u kala baxayaan qudaad caadiliina oo sharciga Ilaahay wax ku xukumaysa, iyo qudaad faasiqiina ama daalimiina ama kaafiriina oo ku xukumaysa wixii Rabbi soo dejiyay waxaanay wax ku xukumaysa. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro adduunyada inta la joogo. Aakhirana qudaad waxa u kala bixi doonaan laba: mid janno ku gala xukunkii cadliga ahaaye toosnaay u fulinayey, iyo laba naar ku gala, mid xaqi ogaaday oo ka baydhay oo naar ku gala, iyo mid jaahila isagoo Ilaahay sharcigiisii aan baran oo aqoon u lahayn, oo laga yaabo qawaaniin wadciya intuu bartu loo bartay wax la yidhaahdo qawaaniin wadciya bartay, jahli wax ku xukumaya oo isna naar ku geli doona, nacuudu billah. Wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam: "Ayuha alqaadi," isagoo kula hadlaaya, "alqudaatu halaathatu." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ragga wax xukumaa qudaadaahi waa saddex: ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Laba naar geli doona Oo xukunkii ay ridayeen, ay qaadayeen ee adduunyada intay joogeen naar ku geli doona, wa waaxidun fi ljanna, iyo mid janno ku geli doona xukunkii cadliga ahaa ee Rabbi soo dejiyey ee waxuu ku xukumayey janno ku geli doona. Adigaana ikhtiyaar laguu siiyey labada midkaad kala dooranayso. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo saddexda inoo kala saaraya wuxuu rasuulku yihi: ka koobaad waa rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Ka koobaada janno geli doonaa waa mid xaqi bartay, kitaabkii sunni Nebi Maxamed bartay calayhi salaatu wasalaam, faqadaa bihi, waa uu ku xukumayo, xakam waa ku kala xukumay, dadkii iskula imanayey ayuu ku kala xukumay, ku kala saaray, fa huwa fi ljanna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaasina jannu geli doonaa. Labada kalena wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: mid waa rajulun, waa nin carafa alxaqa, xaqii buu gartay, laakiin itabaca alhawa, hawadu raacay, amba walam yaqdi bihi, kuma xukumin, fajaara fi lxukm, xukun cadaalad darra a buu xukumay oo cadaalad darra ayuu xukumay, fa huwa fi naar bu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasina naar buu geli doonaa, maadaamuu xaqii intuu bartay ka baydhay, xaqii intuu ogaaduu gartay ka baydhay, naar buu ku geli doona Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka kalena waa rajulun, waa nin lam yacrif alxaqa, xaqii muu baranba, laakiin muxuu sameeyey? Yani waxa weeye qada naasa calaa jahl, faxakama calaa jahl, jahli iyo aqoon daro ayuu wax ku xukumay, oo isagoo kitaabkii sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam feedhaha ka buuxsan oon garanin, oon aqoon u yeelan oon baranin ayuu hunguri u galay. Waa say maanta qudaada u badan in Ilahay u naxariista mooyaane, hunguri uun shilin raadis buu u galay, deedna waxbaa xukumay, jahli buu ku xukumay, fahuwa fi naar bu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naar buu ku geli doonaa, nacuudu billah. Waxaa kaloo xasuusinaynaa qudaadda, waxaad ku sugantihiin waciid aada iyo aada u weyn. Waxaa Ilaahay yihi jala wacalaa Suurat Lmaa-ida, aayadda 44aad iyo aayadda 45aad iyo aayadda 47aad. Ilahay wuxu uhi jala wacalaa aayadda koowaad: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilahay wuxu uhi qof cidda aan ku xukumin een dadka ku kala xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey, ee wixii Alle soo dejiyey waxaan ahayn ku xukunta, fa ulaa'ika hum lkaafiruun subxana wa tacala, kuwaas waa kaafiriin. Aayadda labaad Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda aan addoommada ku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey ee wax kale ku xukunta, qawaaniin wadciya, qawaaniin bashar dejiyey, qodobo bashar qoray, amba caadaad jaahiliya oo maxaa xeer idin haan jiray, maxaa dhaqan idin haan jiray tidhi, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fa ulaa'ika hum daalimuun, kuwaas waa daalimiin. Aayadda saddexaad Ilahi wuxu jala wacalaa: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Cidda aan ku xukumin wixii Alla soo dejiyey dadka aan ku kala xukumin ee ku xukunta wax kale, fa ulaa'ika hum alfaasiquun ilahi subxana wa tacala u yihi, kuwaasi waa faasiqiin bu ilahi subxana wa tacala. Ilaahay baa ku xukumay kaafir iyo dulmi, yani kufri iyo dulmi iyo fisqi ku xukumay cid kasta oo ku xukuntay wixii Ilaahay soo dejiyay waxaan ahayn. Kufriga Ilaahay ku xukumay qaadi kasta oo wax wixii Ilaahay soo dejiyay waxaan ahayn wax ku xukumay, iyo dulmiga Ilaahay ku xukumay nin kasta ama gabadh kasta oo qaadiyad ah oo uu ku xukuntay wax wixii Ilaahay soo dejiyay waxaan wax ku xukumay, fisqiga Ilaahay ku xukumay mid kasta oo qaadiya oo dadka ku kala saaray qodobo, qawaaniin wadciya amba caadaad jaahiliya ku kala saaray, Ilaahay ku xukumay, laba mid unbuu noqonaya.
Si fiican u dhegeysta qaadi kastow, maxkamadda ta joog, meeshaa doonta joog, laba mid baad udhexaysaa, ogsoonow. Waa haddaad ku xukumayso dadka qawaaniin wadciya oo khilaafsan kitaabka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, inaad waxaa qawaaniinta wadcigaa iyo waxaa caadaadka jaahiliga ah aada banaysanayso, leedahay waa ii banaantahay inaan wax ku xukumo oon dadka ku kala saaro, inaan qawaaniinta markaan dadka kala xukumayo qodobada wadciga u noqdo oo dadka ku kala saara, waa ii banaanta inaad leedaho xalaashanayso. Amba aada leedahayba intaad taa dhaaftay, maanta waxaa la marayaa waktiga la joogo, waxaa la marayaa 2026 baa la marayaa. Qawaaniinta wadciga ah ayaa ku habboon in la maanta dadka lagu kala xukumo. Sharcigii Ilaahay soo dejiyey, yani waxa weeye 1447 sano ka hor, waktigan maanta la joogo dadku ma raaci karayaan inaad leedahay. Haddaad xalaashanayso ood banaysanayso od leedahay way bannaan tahay, iyo haddaad ka fadilayso ood kaba sarraysiinayso sharcigii Ilaahay ka sarraysiinayso, labadaa xaaladoodba gaal baa tahay, kaafir baa tahay, kufri cad bawaaxa baad ku jirtaa. Salaad iyo soon iyo seke iyo sadaqa iyo inta dad doontaba sabee, wax alla waxay ku tareen ma jirto. Wayna taa ogaato. Xaaladda labaad ay ku sugan tahay waxay noqonaysaa xaal taa ka sokaysa, oo ah inaad is og tahay inaad dembiilo tahay oo xukunkii Ilahay khilaaftay, sharcigii Ilahay khilaaftay, oo is og tahay inaad dembiilo tahay oo hawadaadu kaa xoog roonaatay amba hunguri kaa xoog roonaaday, laakiin aad is og tahay inaad dembiilo tahay. Markaana waxaad ku jirtaa kabiiratu min alkabaa'ir, dembi weyn oo gaalimo ka sokeeya baad ku jirtaa. Laakiin ka weyn dil wax la dilo, laaluush la qaato, maxaanku idhahay, ribo la cuno, sine la sinaysto, yacni dhammaan kabaa'irtaanu naqaanay maanta agteenna aadka ula foosha xun leh, hadday noqoto tuugo, hadday noqoto dhac, dembi ka weyn baad ku jirtaa oo kabiire ah. Waa inaad saas ku ogaato. Haddaba nin kastoo qaadiyo kursiga qaadiga ku fadhiyow, imaa jannaad u shaqaysanaysaa, imaa naar baad u shaqaysanaysaa, ogow. Sidaa awgeed waxaan leenahay, waar Ilaahay ka xabsada, aakhiradiina u tudha. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ya xataa ma odhan kartid anigu waxa weeye qaadibaana waa lay magacaabayo, waxaan baa laga dhiibay. Oo yaa kuu dhiibay? Dee maanaad muslim ahayn adigu? Ya haddii maanta adoo qaadiya lagudha baaskalo laguu dhiibo oo lagudha aabbaha kusoo dhufo, miyay xujo kuu noqonaysaa? Anigu shaqaalaan ahayo, baaskalodan qaado ku dhufun baa la yidhi, de xujo kuu noqon maysa. Od ogtay wax qiilood helaysaana ma jiro. Ta labaad, bulshada waxaan leeyahay iyo qudaadda dhammaanteedna waxaan leeyahay, laba isku keena qaban mayso. Inaan naa dad xoraan nahay oo muslimiin xora baan nahay, iyo inaan idhaahno Ilaahay sharcigiisii xoruma nihin, inaanu sidiisa u raacno, dee isku keen qaban mayso. Wax isku keen qabanaya maaha. Inaan maanta markay qabiil noqoto wada libaaxyo noqono oo nin walba laanta laabta tumo oo yidhahdo haddaanu beelweynta reeban lahay, haddaanu cayn ka nahay, oo hanjabaadda aynu isku hanjabna innagu, oo bal madaxda loo hanjabo oo loogu hanjabo awood reereed. Marka xukun Ilahay lasoo qaadan aynu wada noqono Cigaal shiilaad, isku qaban mayso. Dad badan maanta marka lasoo qaado xukunkii Ilaahay hal siisa ha loo fuliyo, oo aayaadkii xuduudda Rabbi uu ku caddeeyey, hadday noqoto xaddu sina, hadday noqoto xaddu sariqa, hadday noqoto qisaastii, sideeda ha loo fuliyo haddii la yidhaahdo, dhammaan wada Cigaal shilaaba dadku noqonayaan. Maxay odhanayaan? Indha caalam baana soo egaaya. Ya waa markay diin noqoto oo xukunka Ilahay hala fuliyo la yidhaahdo, dhammaan dadkii waxay wada noqonayaan Cigaal shiilaad. Ninkii Cigaal shiilaad la sheegaye adhiga diday, hor cararay, ee la yidhi war Cigaalo maxaa ku helay, ee yidhi boqolkaa madow, madaxa madow waxay ka yaaceen baan waxaa ka yaaceen baan ka orday buu yidhaa. La yidhi war indho caalam bayna soo eegaya, xujay noo noqon mayso abadan. Rabbigii caalamka ka weynaa bayna arkaya. Ya Waa ka Ilahayna jala wacala inale: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut aladi yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa idin arkaya. Alle subxaana wa tacaala meel kastoon joogna waa ina arkaya, xaalad kastoon ku sugnaya subxana wa taala waa ina ogyahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay arrintaasi in dib looga noqdo. Xukuumaddana Allaha waafajiya waxaanu leenahay isbeddelka ugu weyn ee laydinka sugaya waxay tahay, maadaama xukuumadda cusub ay leedahay waxaan nahay isbeddel doonkii baanu nahay, isbeddelka u weyn ee laydinku sugaya waxay tahay inaad ummaddan qawaaniin wadciya ka tuurtaan, sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada oogtaan. Kaasaa isbeddelka dhabta ah weeye. Maalintaasaad cadaaladdii xaqiijinaysaan, cadaalad Rabbi aada ugu dhowaataan maalintaasaad xaqiijinaysaan. Inta ka horeysana cadaalad dheer, cadaalad baa la laalay iyo sharci baa la laalay iyo maanta lagu celcelinaya sharcigii Ilaahay, xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala baan siisii loo fulinin. Dee wax kale maxaad u malayn? Walaalayaal, madax iyo shacab ba Ilahan ka cabsana subxaana wa tacaala. Arrintaa mas-uuliyad bay naga saaran. Waxaan kaloo baraarujinayaa dagaalada inaga dhex socda maanta, gaar ahaan Somaliland ka socda, khilaafaadka iyo macaasida faaftay, intaba waxa sal u ah altaxaakum ilaa qawaaniin wadciya wa ilaa caadaati aljaahiliya. Waxaa sal u ah qawaaniinta wadciga ah ee wax lagu xukumayo iyo caadaadka jaahiliga ah. Qawaaniin wadciga garanayo maxaakimtay taallaa, caadaadka jaahiliga waxaa ku dhaqmaa ragga cuqaasha la yidhaahdo ayaa in badanoo caadaad jaahiliya ku dhaqma, gaar ahaan xagga marka magta la qaadanayo ee mag la kala qaadanayo. Qawaani waxa weye caadaad jaahiliya oo xaaraana baa in badan lagu dhaqmaa. Reer kastaa inbuu qorshaystay oo yidhaahdeen qubane, inay yidhaahdeen baan u malaynayaa qubane. Reer kasta waxaa laga yaabaa 40% qaarkood inay iska qaataan oo yidhaahdaan ninkii magtii agoonta ee dhaxalka ahayd ba ninkii la dilay magtiisii dhaxalka ahayd in aaya reer walba iska qoondaystay baynu ognahay oo xeer ka dhigtay 40 mid qaata, mid 30 qaata, mid 60 qaata. Taasina waa xaaraan cad weeyaan, sababtoo ah magtu waa dhaxal. Ilahay baa subxana wataala dhaxalka qaybiyey, intii dhaxalka lahayd baa iska leh. Dadka qaar baa xujo yaroo aada u jilicsan la yimaado yidhaahda caado macaado soo jireen inaanu goynaynaad haynaya imse caadaad soo jireenoo baadilaa la gooyey. Waxa weeye qaar baa odhanaya heshiis baa lagu galay. Heshiis wax heshiis laguma geli karo wax Ilaahay xukunka, Ilahay subxana wa taala xukun ka dhigay, ka dejiyey, Ilaahay xukun uu ku caddeeyey, shay Ilahay aayad Qur'aan ku caddeeyey subxaana wa tacala, amba Nebi Maxamed xadiis cad ku caddeeyey, amba ijmaac umma ku guntamay oo cad, heshiis lagama geli karo. Heshiis waxaa laga geli karaa waxyaabaha markaa mubaaxaadka cadde, laakiin shayga Ilahay u sharciyeeyey heshiis lagama geli karo. Waa kii Nebi Maxamed laha sala allahu calayhi waali wasalam, shardi kasta cid kas man sharada shuruudan laysa fi kitaab illahi walow mi'ata shardin fahuwa baatilun. Cid kasta oo shuruud gasha amba heshiis gasha kitaabka Ilahi sunna Maxamed khilaafsan alayhi salaatu wasalam waa baatil weeye, waa baatil. Marka waxaan leeyahay waar Ilaah looga noqdo. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa dad badan aabahood in la dilo, deedna magtiisii qeyb dhan laska qaato. Dadka agoonta ah maalkooda kuwa cunay, Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay naar cunayaan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman fainamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilahi wuxu uhi kuwa maalka agoomaha cunaya waxay caloolahoo gelinayaan waa naar. Haddaba reer walowba amba caaqil walowba, amba naartaa cun amba Ilah uga toobad keen. Sidaa awgeed dhammaan waxaa inagu waajibaa in Ilah uga toobad keeno. Qolo labaad la hadlaya waxay tahay waa dadka ku howlan dhigista kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, Qur-aanka. Dadka Qur-aanka dhigaa labay u kala qaybsan yihiin. Qolo ducaad ah, hadafkoogu yahay tabliiqu risaala, inay ammaanadii xambaarsanay gutaan oo Qur-aanka dadka ay gaadhsiiyaan oo Qur-aanka dadka baraan. Dabadeedna Duruufaha iyo duruufuhu ay ku kalifeen dadka inay wax nolol maalmeedka ka qaataan, maadaamaan maanta jirin dowlad miisaaniyad ku bixinaysa, deedna waxay ku noolaadaan oo nolol maalmeed ka qaata, dadkiina aan culaysinin, iyo qolo u shaqo tagta iyagu oo shaqo taga oo qur-aankii ka raadisay shaqo iyo camal. Kuwa hore waxaanu leenahay fajasaakum allahu khayra, Ilahay ka abaalmariyo. Dadkana qur-aanka aada baraysaan Ilahay kaga cabsada, oo qur-aan aada qoon u leedihiin ood si fiican u baraysaan dadka u dhiga una naxariista. Qolyahu shaqo taga waxaynu leenahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala maaha mihno lagu shaqaysto, maaha looma soo dejin kitaabka qur-aanka in lagu shaqaysto. Wadaadow, wadaad ku shaqaysanayo, sababtoo ah qur-aanka berashadiisa iyo beridiisuba waa cibaado. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu alay slam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka bartay dadka baraaya. Waa cibaado, waa qurba, qurbaat ilahay loogu dhawaanayo. Arrinta labaad, inta badan dadka wax barta sunnaha ilahay kowniga ah waa dadka danyarta ee ducafada weeye. Atbaacu alambiyaa waa dadka ducafada ah weeye. Sidaa awgeed baa ambiyada ilahay soo diray halku dhogoo wuxuu ahaa qul laa asalukum calayhi ajra. Waxay odhan jireen ambiyadii halku dhogoogu ahaa ood qur-aanka ku haysaan, ajar idinkama doonayno, waxba idinkuma weydiisanayno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida Bukhaari ku sugan, waxa uu yani waxa xadiiska Bukhaari ku sugan waxa weeye waxaa ku cad atbaacu alambiyaa inay tahay ducafadii. Abu Sufyaan ninkii boqorkaa su-aalaha weydiinayey, su-aalu weydiiye waxaa ka mid ah ninkan nebinimada sheegtay buu ku yidhi ee idinka soo dhex baxay atbaacdiisii dadka raacay ma ducafadiiba mise waa tujaartii iyo raggii madaxda ahaa? Waxa Abu Sufyaan ku yidhi waa ducafadii. Wuxuu yidhi fa tilka atbaacu rusul, calaamad weeyaan min calaamaati nubuwa. Wuxuu yidhi rususha dad atbaacdooda u badani waa ducafada weeye. Haddaba dadka gaar ahaan maanta ku nool Somaliland amba Soomaaliya ba badankoogu agsarkoogu waa ducaf weeye, waa qaadaama dhergayaal weeye, waa danyar weeye. Danyartiibay usoo shaqo tageenoo waxay yidhaahdeen 40 40 dollar ilaa aad bixisaan waxba idin dhigi mayno. Bal fiirsada, 40 40 dollar meelaha qaar kaba qaalsana waa la sheegayaaba. Ya waxaa laga yaaba qaarkood inay xujo raadsadaan oo qiil raadsadaan, yidhaahdaan dadku iskuullay bartaano, hee iskuullada maadiga boqol boqol baa laga bixiyaayo, wax ka badan baa laga bixiyaayo. Dee taasi ku xujo noqon maysee, dee orada iskuul fur haddaad doonayso oo amba 100 amba 500 qaada dee, oo dee taasi waa adduunye mubaaxa, tanna waa cibaado. Waxa wey waa qiyaasu maca alfaariq, laskama qiyaas qaadan karo. Marka waxaan leeyahay taasina laskama qiyaas qaadan karo, waana waxyaabaha qaar badan qeyrkood ka reebay. Waxaan leeyahay war Ilahay ka cabsa subxaana wa tacaala oo qur-aankan aad ka ganacsadaan ka daaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa sunno wanaagsan baa jiri jiray oo min asaxaaba ilaa taabiciin ilaa taabiciin wa atbaaci taabici ilaa aimati huda soo taxnaa, oo ah dadka quraada ay qur-aanka bartaa dadka inay u fadhiistaan waxa weye masaajidda. Xadiiska in badan lasoo qaatay Cabdiraxmaan Sulami imaamka la odhan jiray waxa uu yidhi markuu ka warramayey tiirkii uu fadhihi jiray, xadiiskaasuu soo qaatay. Wuxuu yidhi hada alxadiisu aqcadanii, yani waxa weeye xadiiskana i fadhiisiyey buu tiirkani.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaan leeyahay, war Ilahay ka cabsada oo dadka masaajidda u fadhiista oo xalaqaadkii masaajidda soo celiya, kuwaasaa ka barako badan waxaan maanta shilinka lagu xidhay. Marka waxaan leeyahay taana ha la soo nooleeyo oo Ilahi subxana wa taala ha loo noqdo, oo raggaa ganacsanaya qur-aan ka ganacsanaya waxaan leenahay, war Ilah toobad keena oo ganacsiga qur-aanka ka daaya. Ninkii ganacsanaya shaqaysanaya oo asbaabta waxa weye albaabada ganacsigu waa badan yihiin, ganacsi gal, qur-aanku ganacsi ma gala inu leenahay. Ilah u toobadkan, Ilah u noqda oo Rabbi u noqda, dhammaana Rabbi subxana wa taala haynu u noqono, han Ilahay kitaabkiisa Nabi Maxamed daryeelno sala Allahu caleyh wasalam. Taasaa cisi iyo sharaf iyo karaama inoogu jirtaa. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam taslima kasiira.